Insha Allahu tacaala, shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaabmaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland, insha Allahu tabaaraka watacaala.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo si rasmiya ugu dhawaaqay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo ay si rasmiya ugu qabanayaan shirweyne dhammaystiran oo ay ku soo saari doonaan go'aano gaar ah oo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira xildhibaanada 17-ka ah ee ka imaanayay dhankaas iyo deegaanada SSC, islamarkaana qeybta ka ahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. 17-kan xildhibaan beesha Dhulbahante ayaa si gaara u lahayd, waxayna u muuqataa in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen qaadashada go'aano gaar ah, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo in uu markii ugu dambeysay si rasmiya u muujiyo go'aanka iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynaya. Garaadka ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, isaga oo meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka habboon yahay, taasna ay muujinayso sida ay dhinacyadan u meelmarinayaan dhammaanba rabitaankooda iyo sidoo kale rabitaanka bulshada SSC. Garaadku waxaa loogu soo dhoweeyey Garowe si maqaamkeedu sarreeyo. Wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan magaalada Garowe iyo sidoo kale xubno dhaqanka ka tirsan ayaa soo dhoweeyey, waxaana isaga oo in dheer garadkan tirabeelka ah ka dhex hadlaya uu sheegay in waxa keliya ee lagu hagaagi kara ay tahay in maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo si isku mid ah loo dhowro. Midnimada labada maamulba waxa uu sheegay in ay tahay lama huraan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Puntland jiritaankeedu ay tahay jiritaanka walaal, gacal iyo garab SSC Khaatumo ay leedahay, halka jiritaanka SSC Khaatumo uu ku sheegay jiritaanka walaal iyo sidoo kale deris, garab iyo gaashaanba u ah dowlad goboleedka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu tusaale nool u soo qaatay markii la kala baahsanaa, maamulada la kala raacsanaa, la isdiidanaa oo la iskhilaafsanaa. Waxa uu sheegay in magaaladan caasimadda ah ee Garowe cadow uu dul fadhiyey, islamarkaana si walba cadowgaasi uu saameyn ugu yeeshay dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Markii uu SSC baabi'iyey oo burburiyeyna, waxa uu si rasmiya u sheegay in lama huraan ay tahay in ay qaataan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ah in Puntland ay usoo gudbeen. Wuxuuna sheegay in muddadaas Puntland ay sida rasmiga ah uga talinayeen xaaladoodu ay u muuqatay in siyaabo kala duwan ay saameyn ugu yeelanayaan dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Garowe. Sababtana waxa uu ku sheegay in qaybo ka mid ah mujrimiinta hadda ay gacanta ku hayaan ee xaq u dirirka SSC ay sida rasmiga ah u jabiyeen una qabteen ay kor fadhiyeen magaalada Garowe, Tukaraq oo wax yar u jirta oo madaafiic ay ka soo garaaci karaanna ay u fadhiyeen, oo weliba ay halkaas ku canshuurayeen kastanna ay ku ahayd. Arrintaasna waxay muujinaysay oo bannaanka soo dhigaysay dhinacyadan iyo sida ugu habboon ay u qaadan karaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha taagan, iyadoo arrimahan ay mar walba muujinayeen in lama huraan ay noqonayso in la meelmariyo saraakiisha qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, culaysyadooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigayay in ay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldaro. Wixii ka dambeysay markii laga kiciyey aagga Tukaraq, Garowe waxay dareentay nafis dhanka amniga ah, sida ay qabaan dhinacyada amniga ka faallooda. Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu sheegay nafiskaas inuu ku yimid dhiig la daadiyey iyo sidoo kale in lagu qasbay naflacaariga SNM in si walba ay u banneeyaan furimihii aagga Garowe iyo gobolka Sool ee ay fadhiyeen. Wixii markaas ka dambeeyey Gooja Cadde ayaa lagu aruuriyey ciidamadii Puntland ayaa aaggaas gaaray, waxaana si walba ay ugu muuqdeen in ay awood ku jabiyeen Naflacaariga SNM kuna qasbeen in gebi ahaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ay meesha ka saaraan. Xaaladaas ayaana ka dhigaysay in ay tahay mid aan indhaha laga daawan karin iyo sidoo kale wax muujinaya in dhinacyadan ay ku jiraan xilli u baahan inay ka fakaraan qorshayaashooda, qoondadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala. Xaaladahan saameynta kule dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC ayaa muujinaya in fashilku uu yahay mid kusii badanaya, xaaladuna ay ka dhigayso in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu muujinayaan maquunin iyo sidoo kale inay u jeedaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhibaatooyinka, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintani waxay ku noqonaysaa dhibaato xoog leh. Garaadkuna waxa uu sheegay in Puntland iyo SSC Khaatumaba waxa keliya ee horyaalla ay tahay in ay iska kaashadaan sidii cadowgaas ay ula dagaalami lahaayeen, sidoo kalena ay iska kaashadaan sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo caqabad ku ah deegaanka iyo sidoo kale deganaanshiyahaba. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee mar walba saameynta ku leh ayaa waxay ka dhigaysaa in la joogo xilli mar walba dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano, qorshayaal iyo tallaabooyin muujinaya inay ka fakarayaan saameynta howlaha taagan, sidoo kalena ay mar walba bannaanka soo dhigayaan in ay ka mid noqonayaan xubnaha howlahan meel marinaya. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo ayuu garaadku sheegay in muhiim ay tahay inay iskaashadaan kana fakaraan wada shaqaynta iyo horumarinta deegaanka. Waxauu sidoo kale sheegay in waxa ugu habboon ee horyaalla dhinacyadan ay tahay in ay si weyn wax uga qabtaan howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, sidoo kalena ay meesha ka saaraan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee sida weyn iyaga u saameynaya. Naflacaariga SNM ayuu sheegay taasi inay noqonayso midda mar walba saameynta ku yeelanaysa. Wuxuuna sheegay khilaaf walba oo gudaha ah inuu noqonayo mid cadowga u looga dadka SSC Khaatumo iyo reer Puntlandba. Si walba oo khilaafka loo dhammeeyana waxa uu sheegay in ay caloolxumo ku tahay cidda diidan jiritaanka SSC Khaatumo iyo cid walba oo u muuqata inaysan ka fakarayn dadka wanaagooda iyo horumarkoodaba, taasoo muujinaysa in garaadku markan uu u soo jeedo dhexdana u xirtay qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya in si rasmi ah uu ugu soo diyaargaroobay meelmarinta iyo sidoo kale in uu si rasmi ah bannaanka usoo dhigo go'aanada iyo u hoggaansamidda howlaha gaarka ah ee horyaala. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu shir guddoomin doonaa kulan ka dhici doona magaalada Laascaanood. Waxaa isugu imaan doona isimada iyo garaadada deegaanada SSC, waxaana si rasmi ah ay u qaadan doonaan go'aano la xiriira Puntland iyo khilaafkooda doorashooyinka. Sidoo kale waxaa go'aamadan ku jiri doona 17-ka xildhibaan ee isha lagu hayo iyo sidoo kale Puntland iyo SSC Khaatumo qaabka ay u wada shaqeynayaan. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.